Anigu nuxur ahaan waxaan ka hadlayaa procedure-ka. Waxaa igu dambeysay xeerka waxa ku badan xeerka ciqaabta guud. Xeerkii ugu dambeeyey maxkamadaha aynu u gudbinay garsoorka waa la laalay baa la yidhi. Xeerkan iminka ay ka hadlayaanay dadka ku xukumayaanay halka ka buuxa. Maxkamaddu waxay soo jeedisay waa laalay. War ma been baa sheegaya? Dee hadla. Waar xeerkii ciqaabta guud miyaanay laalin ee golayaasha ka tegey? Waa laalay mayna odhan?
Garsoorka hadda ciqaabtiina ku jirtay buu ahaa.
Dee haa, dee halkanna waxaa ka buuxda xeerka ciqaabta miidhane. Halkaas miyaan khalad ku jirin? Guddoomiye, xeerkaan u noqonayaa ma shaqayn karayno hadday maxkamadduna xeerarka golayaasha ka soo baxa tidhaa waynu laallay. Golaha wakiiladuna wuu cusub yahay maanta, innagoon xeer hoosaadkii labada gole saxeexan inaynu xeerarba ka qabanno maaha. Waa baro carcartii bay qabaan, anuu lafeenna inooga baqaya. Taasi waa araar. Xeerkaan u noqonayaa hadda. Labadaasi waa waar waa distoor qodobkaan ka hadlayno. Qodob distoor weeye, labada golayna xeer yeeshaan. Waxaan u soo noqonayaa horta qodobadii oo dhan, guddoomiye, waa la taataabtay. Waxaan ku soo noqonayaa qodobka 30aad. Bal eega, dhegaysta. Malaa maniga midaan kiinoo kale ahayn baa la ii dhiibay. Qodobka toddobaad waa la sheegay, qodobo badan oo aan ka hadli lahaa waa la sheegay. Hal qodob baan la sheegin oo kii baan taabanaya. Wixii raggii iga horreeyey yidhaahdeen kuma noqonayo. Qodobka 30aad, 32aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuxuu leeyahay xeerkan meelaha uu ka saarayo mabaadi'da guud ee xeerka ciqaabta guud ee ku xusan buugga koowaad, bogga halkay ahaan lahayd buugga baa ku yaalla, xitaa af soomaaligiisu sax maaha. Buugga koowaad ee xeerkan qodobka guud, kuwaas oo loo la socon karaya buu la socon karaya. La soconaya xeerarka mabaadi'daasi guud waxa uu ku dabaqayaa haddii aanay si cad uga hor imanayn qodobada ama qodobada ka mid ah xeerka ama qodobo xeerkan ka mid ah. Haddii aan qodob ama qodobo ka mid ah xeerkani iyo xeerka ciqaabta guud ama xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee dalka iska hor yimaadaan, waxaa mudnaanta yeelanaya qodobka ama qodobada xeerkan. Xeerkan ciqaabta guud waxaa lagu nasakhay qodobada 433, 455, 465, 475, 458, 459 iyo 433 iyo xeerka ciqaabta guud, kuwaasoo la xidhiidha dembiyada lidka ku ah bini'aadminimada. Sidoo kale waxaa la xeerkan lagu nasakhay wareegtooyinkii ay saaxiibaday sheegayeen. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa, markaan intaa ka baxo, tala ka bixin maayo kan guddoomiye gudduusaa, waana ka baxay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.